Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, 10 daqiiqadood waxaanu dhegaysanay warka magaalada Baydhabo, malaaqa beesha Yantaareed Xasan Cali Khataar iyo ninka beddelay iyo weliba guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Majeerteen ah ayaanu dhegaysanay. Waxaan rabnaa marka in hadalladooda laxamo aan saarno. Waxaanu ku horumaraynaa ee malaaqa sida warka ugu horumaray. Malaaqa wuxuu yidhi dadkan guri ayaa lagu xidhay oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo. 5 maalmood ka hor baan maqlay buu yidhi marka waraysigan laga qaadayo. Of course, qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey ee warbaahinta kaga hadlay Soomaaliyeed shanta qaaradood, haddana sawiradan hadda la wareejinayay soo bandhigay waa aniga ama waa annaka jaamacadda SMC. Magacyana kuma aynan qorin, laakiin baraha bulshadaan ku soo fasaxnay. Marka hore muuqaalaan samaynay aan kaga hadlayno, markaasi kadib haddana macnihii sawiradii ayaanu bannaanka maalmo kadib aan soo dhignay. Malaaqa sida uu sheegay guri ayaa lagu xirtay buu yidhi. Sababta dadkan Majeerteen ay guriga ugu xirteen waa maxay marka la weydiiyeyna, wuxuu ku jawaabay uu yidhi nin aniga adeer aan ugu aadanahay nafsadaydii ayaa magaalada Gaalkacyo Majeerteen ay ku dileen iyagoo ka dhacaya telefoonka gacanta lagu qaato mobilka. Waa sida uu yidhi waay. Markii dilkaasi la geystay ninkii waa la soo qabtay oo ma arkayse mobilka ka dhacayay wiilka shacabka ah ee Digil aw Miriflaha Yantaarta ah. Markaasi kadib markii la soo qabtay mag ayaa loo xukmiyey oo 40,000 ah oo aan u qaadanayo 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Iyaga ayay qusaysaa hadday mag ku heshiiyeen, waayo qofka haddii uu wax dilo ehelka waxaa u furan ehelka wax laga dilay saddex islaamka sida uu jideeyey: in mag la qaato, in la iska cafiyo iyo in la qisaaso. Haddaba ninkan macnihii hadduu mobel dhacaayey oo sidaasi wax ku dilay, anuu maxaa loo qisaasi waaye ma dhahayo. Laakiin malaaqa wuxuu tilmaamay inkastoo nin tuug ah wax dilay ay tahay in la dilo sida sharciga uu qabo qaanuunka caalamiga ee kan islaamka, haddana hadday iyagu ku heshiiyeen in mag la kala qaato, waxaa weeye waxba kuma jabna, sulxu waa wax wanaagsan. Okay, ninkii marka dil macnihii magta lagu xukumay, magtii aan la wada dhiibin ayuu yidhi malaaqa, magtii aan la wada dhiibinba dadkaanaa soo booday oo raggan ganacsatada ah guriga ku xidhanaya. Waxay yidhaahdeen 19 sano ka hor annaguba ninaa nalooga dilay magaalada Baydhabo, waxaa naga dilay Yantaar, sidaasi awgeed ma arkayse magtaan lama dhiibaayo. Si magtaan aan loo dhiibin aan macnihii rakaata u gelino, Yantaaraan soo qabqabsanaynaa oo shacab oo bannaanka joogta oo ganacsanaysa oo cashuur dhiibe ah. Sidiiyaa lagu soo qabqabsaday dadkan, guri baa lagu xiray. Waa sida uu malaaqa warka u dhigaya ay tahayna. Malaaqa marka wuxuu caddeeyey markii la weydiiyey ma jirtaa ama ma dhacday dhacdo dil ah dadka reer gobolka Mudug ama Majeerteen lagu dilay Baydhabo, wuu sheegay, wuxuu yidhi nin askari ah ayaa nin askari oo kale dilay. Xilligaasina dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa Baydhabo ku sugnayd. Baydhabona kama jirin maamul Koonfur Galbeed la yidhaahda markaasi. Maamulkii ugu horreeyey waa kii maynin dan ah oo Caydiid uu ku duulay. Kadibna jabhad bay noqdeen, jabhaddiina way isdishay. Waa kii ma arkaysa dowladnimo la aaday Kenya, dowladdii Xamar waa laga diiday, waxay degtay Jawhar iyo Baydhabo. Jawharna waa laga soo saaray, Maxamed Dheera haystay markaasi ninkii Hartay Abgaal. Kadibna maxaakiimtu markay qabsadeen Jawhar, dowladda waxay isugu timaaday magaalada Baydhabo. Haddaba haddii marka askari askari dilay yacni laga hadlaayo meeshaasi, markaasi dowlad federaal ayaa jirtay oo maxaakiim islaami Iidaale iyo Daynuun ay kula dagaalantay, oo markii dambena calanka buluugga ah Yacni dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay, madaxtooyada markii la geynayay ahayd. Marka macnihii marka madani aan ka nimaanno, haddii askari uu askari dilo, sharciga muxuu qabaa? Dowlad hadday jirto meeshaasi, waxaa laga rabaa askarta nidaamka tribunal federal government inuu qabto maxkamad military in la soo saaro qofkii qof dilay, haddii dil uu mutaysanayo iyo haddii dil aanu mutaysanaynin, dowladdaa laga rabaa. Ama malaaqu wuxuu sheegay in wiilka aabbihii ama waalidkiisii askarigaasi la dilay iyo, ma arkayse, macnihii yantaar ay wada fadhiisteen labada dhinacba, isla markaasna dadkii dhiigga iska lahaa labadii askari ee isdishay in ay cafiyeen, ayna dalbadeen lacag yar, tiina farta laga saaray, oo dadkii markaasi fadhiyeyna qaar ay nool yihiin, goobjoog ay yihiin, arrintaasi ay dhammaatay 19 years before, 19 sano ka hor. Malaaqa sidaasuu sheegay. Okay, waxaan u noqonaynaa waraysiga marka guddoomiyaha gobolka Mudug ee Majeerteenka ah, Jifo Jabsade. Wuxuu yidhi wax kama jiraan weeye hadalka malaaqa uu sheegay sida uu warka u dhigay. Waxaa la weydiiyey, ma arkayse, macnihii sababta dadkan loo soo xirxiray. Wuxuu yidhi maxkamad ayaa soo xukuntay, maxkamad warqad maxkamadeed waaran baa lagu soo xiray. Okay, maxkamaddu waaran way jari kartaa, laakiin maxkamaddu yay waaran u jari kartaa weeye. Haddii sida guddoomiyaha gobolka Mudug loo dhigay aan raacno oo hadalka aan macnihii daqiiq aan ka dhigno, haddii dil uu dhaco, qofkii qof dilay miyaa maxkamaddu waaran u soo jartaa, mise shacab iska ganacsanaya ama gobol ama qabiil ay iska soo wada jeedaan ayaa maxkamaddu waaran ay u soo jaraysaa? Nidaamka Puntland ma saasuu u shaqaynayaa? Waa haddii nidaamka Puntland uu u shaqaynayo, haddii qof uu qofi dilo ay dhacdo, qofkii qofka dilay macnihii markaasi meesha aan joogin, haddii wixii ku qabiil ah iska socdaba loo soo qaban karo maxkamadda waarankeeda, hadduu sidaa u shaqaynayo, Puntland iyadaa laga rabaa inay caddayso. Laakiin guddoomiyaha wuxuu yidhi, ma arkayse, ku qabiil ahaanaan u soo qabannay, maxkamadaana lagu soo xiray waarankeeda. Okay, waxaa lagu yidhi dadkaasi xagee lagu xiray? Wuxuu yidhi saldhig balays ayaa ay ku xiran yihiin. Sawirrada annaga aan aragnay iyo muuqaalka caddaynta aan hayno, dhallinyarada oo warramaysaa in guri lagu xidhay ayay caddaynayaan. Saldhigga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waa la garanayaa, dhismihiisaa la yaqaanaa, qaabkiisaa la yaqaanaa. Dad guri lagu xidhay oo, ma arkayse, meel la isugu geeyey oo katiifad macnihii meel loo dhigay oo guri caadi ah ayay sawiradu caddaynayeen. Waa itus oo itaabsi. Arrinta meeshan hadda ay soo gaadhayna sooma gaareen haddii macnihii warbaahinta aynan dadka kula wadaagi lahayn annaga. Kow, silsilado ayaa ku xiran baa la yidhi. Haddii meel buliis dadkan lagu xiray, silsiladda yaa u geeyey? Say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi silsiladda iyagaa isku xidhay, waxayna isugu xidheen si gruub ay ugu diraan dadkooda, ay u tusaan in macnihii magta la soo shubo, sida uu warka u dhigay. Su'aal baan isweydiinaynaa: saldhig buliis marka lagugu xidhaayo, miyaa lagu oggolaanayaa midi, garuun, silsilad, baskoolad, AK-47, dhishiike, dabajeex, bambaano, sakiin? Ma lagu oggolaanaya golxob iyo toorrey? Hub miyaa lagu oggolaan karaa? Sunka xataa laguma oggola, oo waxaan ognahay sharciga caalamiga ah, qofkan isagoo, ma arkaysa, macnihii diidaaya in meeshaan la soo geliyey, ama dembiiluu noqon karaa ama dembiile ma noqon karo qofka in uu isku ceejiyo, uu isku dilo, ama in uu ku waxyeeleeyo dad kale oo meesha kula jira. Qaanuunka sidaasuu u shaqeeyaa. Guddoomiyaha ma wuxuu la hadlayaa dadkii 1970-meeyadii Soomaaliya ku noolaa miyuu la hadlayaa?
Sow ma oga dadkaasi qaarkood inay geeriyoodeen, qaarkoodna macnihii caqligooda inuu koray ama waayeelle ay noqdeen? Dadka uu la hadlayaa inay yihiin dal iyo dibad meesha ay joogaanba Soomaalida maanta dad adduunka la qabsaday, sida loo nool yahay fahmi kara, oo shuruucda caalamiga bartay, oo xeerarka macnihii la xamin kara hadalladiisii. Guddoonku wuxuu yidhi silsiladaha iyagaa soo gatay. Waayahay, dad aad xirxirtay oo xabsi aad gelisay ama saldhig aad gelisay, miyaad waxaad u fasaxday inay qufullo iyo silsilado ay soo gataan isku mid ah? Okay, macnihii 10 qofood ama siddeed qofood oo meel ku xidhan, macnihii suuqa hadday aadaan silsilado isku mid ay soo gadanayaan miya? Qufullo isku mid bay soo gadanayaan miya? Su'aal waay middaasi. Macnihii guddoomiyaha macnihii hadduu run sheegaayo iyo hadduu been sheegaayo, logica caqliga bani aadamka sida uu ogol yahay, Soomaaliyay macnihii waan idin weydiinaynaa. Guddoonku sooma hadal qaadin in nin yantaar ah mobile loogu dilay magaalada Gaalkacyo, gardarro loogu dilay oo uu dilay Majeerteen, ninkii dilay lasoo qabtay, mag lagu xukumay $40,000, magtiina macnihii weli aan la wada bixinin. Ma uusan sheegin sida malaaqa uu sheegay oo kale.